Maanta halka waxaynu isugu nimi inaynu ku gebagabayno hawshii aynu muddada soo wadnay oo hadda noqonaysa muddo 2 bilooda. Marka muddada 2da bilood waxaynu soo wadnay inaynu gebagabayno hawshii prioritizationka ama kala mudnaansiinta qorshaha horumarinta qaranka. Ujeeddada guud aynu ka leenahayna waxa weeyaan buuggii qorshaha horumarinta qaranka aynu diyaarinay oo soconaya muddo 5 sano ah, in sida uu mudnaanta u kala leeyahay fulintiisu inaynu go'aan ka gaadhno, oo wadaago kasta ama sector kastaaba uu go'aamiyo maxaa u ah mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad, si ay u fududaato fulintiisu. Hawshaasi waxay ahayd hawl laga wada qaybgelayey. Waxaa laga soo bilaabay golaha wasiirada. Golaha wasiiradaa soo go'aamiyey in la sameeya hawsha prioritizationka iyo muxuu ahaa madaxweynaha. Waxaynu shir u qabannay agaasimayaasha guud, waxaynu isugu yeedhnay guddiyadii farsamada ee hay'adaha dowladda iyo wadaagayaasha kala duwan. Hoostaynu ka soo bilownay. Waxaynu sidoo kale tagnay gobollada oo lala soo sameeyey la tashi ku aadan waxa ay yihiin mudnaanahooda iyo caqabadaha haysta. Markaa muddaynu hawshaa soo wadnay, kulankan aynu maanta qabanayna waa kii ugu dambeeyey kulamadii aynu ku gebagabeynaynay hawsha kala mudnaansiinta qorshaha horumarinta qaranka. Waxaynu qabannay afar kulan oo aynu ku dhammaystiraynay ama aynu ku validate garaynaynay hawsha prioritizationka. Kulankeena waynu soo gebagabayn doonaa. Waxaan u dhiibayaa hadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, Injineer Xuseen Buuni, oo inoo soo gebagabayn doono kulanka.
Muddo 2 bilooda ayaa dadaal iyo xiin iyo dardargelin wasaaradda qorshaynta horumarinta qaranku ay waday qorshihii horumarinta qaranka ee aynu lahayn. Qarankani horta wuxuu leeyahay hiigsi dheer oo ku astaysan 2030-ka oo National Vision 2030. Si ka aynu u gaadhno, waxaynu samaysanay oynu u kala jajabsannay inaynu qorshe horumarineed samaysanno oo 5 sannadoodla ah amaba 5 sannadood ku astaysan. Si kii shanta sannadood ku astaysnaa aynu u hirgelinno oo plankii aynu action ugu bedelno, waxaynu samaysannay sannadlaynu u kala jajabinay. Sector strategic plan bay wasaaraddu samaysay. Intii kaa ka dambaysay haddana sannadlihii qorshayaashii inoogu jiray qorshaha horumarinta qaranka ee sector walba ama wasaaradii hay'ad walba dawliya ugu jiray, waxa muhiim noqotay in la sameeyo la kala mudnaan siiyo mashaariicda ugu jirta wasaaradii hay'ad walba, sidii tangible loogu qaban lahaa hawshaas amaba hirgelinteedu ay u fududaan lahayd. Tusaale ahaan, haddii 20 mashruuc sanadkan kuugu jireen, waxay wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku ku weydiisay oy kaa talagelisay min tuulo, degmo ilaa caasimaddii iyo wasaaradihii ku yaallaan, 20-kaa maxaa mudnaan kuu leh, 10-kaa qorshe xaggan kuugu jira maxaa mudnaan kuu leh, si aynu u hirgelinno. Hirgelintooda dowladda iyo qolyahan nagala shaqeeya development partnerska iyo humanitarianka ayaynu iska kaashanaynaa hirgelintooda, hadday noqoto ganacsatada oo iyaguna qayb ka ah. Marka runtii maanta waxaynu soo gebagabaynay inaynu mudnaanta kala siinno qorshayaashii inoogu jiray qorshaha horumarinta qaranka. Guul iyo farxad bay runtii inoo tahay. Aad baan idinka mahad celinayaa iminkoo wakhtigu saddexdii ku dhow yahay inaydun patient u tihiin, inaydun runtii ka qayb qaadataan sidii qof waloo idinka midiba wasaaraddiisii uu doorkeedii u qaadan lahaa. Runtii waan idinka mahad celinaya, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Qorshahan maanta ama prioritizationkan aynu xaggan ku dhammaystirnay ee governance sectorka iyo afartii sector ee ka horreeyeyba, Waxaynu u gudbin doonaa guddida qorshaynta qaranka oo aanu haddii Ilahay yidhaahdo shirin doonno dhowaan maalmaha soo socda. Guddidaasaynu u gudbin doonaa waxaan aynu soo qabanaynu ilaa intaa ka soo shaqaynay. Wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku iyadu jeebkeeda waxba kamay keenin, waxa uun ay technically diyaarisay toolskii iyo techniqueskii idinku mashaariicdii qorshaha horumarinta qaranka idinku jiray, waxyaabahaad mudnaanta u aragteen ayuunbay iskugu kiingeysay wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku. Iminkana doonaysa inay idinku jahayso sidii hirgelintooda aynu uga madhadhalin lahayn. Marka runtii aad iyo aad baynu idinku mahad celinaynaa. Kolley kulamo dambe aynu iskugu soo noqon doonaa way jiri doonaan markaynu guddida qorshaynta qaranka aanu haddii Ilahay yidhaahdo shirinno, si markaa aynu iskula taabanno wixii guddidaasi ay ansixiso ayaa haddii Ilahay yidhahdo aynu hirgelinteeda ka wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkina maanta saas inoogu xidhan yahay. Waad mahadsantihiin.